Laakiin Xasan Sheekh nin walba wuxuu uga horeeyaa nabadda magaalada Muqdisho. Taas qof walba waa qiri. Ninka aan qarinna dadkaas muwaadiniinta ee caasimada degan iyo magaala madaxda dalku inay degta niman rabin waa oo caloosha ka jiran ama qaab qabiil u xaasida ama cadow shacabkaas ku ah ama doqonnimo kale Xasan u diidan yahay maagaa fuusta ku riix. Magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaan, Xasan wuxuu qof walba uga tillaabsaday, meydkeeda uga tillaabsaday caasimadda amnigeeda. Qofka bini'aadmiga haddii madaxa laga hayo ma istaagi karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood wadaaggan waxaan kusoo falanqeyn doonaa yaa dalka Soomaaliya nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin kastaba saameyn Soomaali ilaa intuu ku leeyahay xad, yaa dalka wax ka qabtay. Dooda badan ee u dhexayso taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye iyo taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, kaasoo lagu kala cadeynayo dalka yaa ku fiican, yaana mar saddexaad hogaamin karo, ninka la yiraahdo mar saddexaad inuu tahay Xasan Sheekh Maxamuud mase Xabiibul Malaayiin ee qulubta ummadda Soomaaliyeed kasbaday miyaa mar kale labaad ayasena la dooran doonaa. Labadooda ayaa aada loo kala saari doonaa. Yaa ciidamadii qaranka dhisay? Yaa dowladnimada hagaajiyey? Yaa ummadda Soomaaliyeed sumcadeedii heybadda adduunka soo celiyey? Yaa maanta dhaqaalaha kor u qaadi karo? Yaa ummadda maanta badbaadi karo? Dooda kulul, ra'yigaagana comment ku qorbal, si fiican u dhegeyso, adigaa ogaan doontid.
Laakiin haddii lug laga hayo runta bira qaata hitiyaa laga yaabo. Yes, waxyaaba meelo kale waa laga hayaa Soomaaliya. Xasan waxyaaba kale waa ku fashilan yahay, waxyaaba kale waa ka hitaynaa, laakiin madax waa noo fayowyaha maanta. Magaala madaxdu waa fayowda, nabad baan ku jirnaa. Siaad ogtihiin, 2000 oo hal saac dhimato hilbahoodu maaragta inta lambar afar ka duulaan burka diiku ka degtaan laf haadi dadka ku daqartay, ninaa lafu dishay, laf qof biniaadmiya nin burka diiku ku dishay xilliga Farmaajo. Waa isla ogna qayr ra'iisul wasaare wax gaar anu hadda Farmaajo oo ku reema waa la wada joogo, ma caylka waa lagu wada jira hadda. Laakiin Xasan amnigu shita, si kastaba ha ku shito. Waxaa la rabaa marka dad waaweyn oo Soomaaliyeed ee muwaadiniin ee isu yimid markaan nahay inaan runta cabiri karno. Haddii kale nin walba qabiil waayo, jufadiisa iyo ninka ku jufadaahu riixa meeshaanan isugu keennay. Haddaad aniga kan igu jufadaa aadan rabin, anna kaada ma rabo, wasalaamu calaykum. Soomaalinimadii amay ka baxe, muwaadinimadii amay ka baxe, intelijentnimadii iyo dad waaweyn oo isu yimid oo wada hadlaa meesha ka baxa. Anu waxaan qabaa marka Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed. In la doortay inaan la dooran waa nasiib iyo calaf iyo siyaasadda saameynta uu ku leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo dadka Muqdisho amnigooda iyo caasimadda ha laga fiirsho, Xasan Sheekh weligii ha joogaan la helo. Soona shaksi ma soo mucaaradka ma Xasan Sheekh haddii nabad, because aniga wiilkayga nabadiisa, hooyaday nabadeeda, walaashayaa degan, hooyadaa degan, caruurtaydaa degan, waxaan ku qasbanaa inaan Xamar nabadiisa ka shaqeeyo. Aniga ninkii intaas ii nabadgelaa aniga Soomaalida waxay dhaha ninka habartaa qabaa adeerkaya, ninka aan nabadaas ka helaa. Waxyaaba kale waa isku diidi karnaa. Inaan anoo Xasan u nacamleeyo taageeraha waajib ugu maahan, laakiin waxaa waajib ugu ah inaan ku ammaano waxyaabaha uu magaalada Muqdisho caasimadda ka qabto. Intaasaan qabaa. Farmaajona waa muwaadin, muwaadiniintaasuu kamid yahay. Madaxweyne soo dhow aan leeyahay. Dee asiga iyo raganimadiisa ceelka iyo siduu u galay dadna Caliyara uu liitay waa ka tegay. Horta sayidka wuxuu in laga adkaado ilmaha naagaa igu warkeena Farmaajo. Marka Caliyara ka tagaan xoogaa anigu rajo xuma ay gashay. Dee laa moogtahay muga ragga waaweyn kaa tagaan ilmaha naago, xataa naagta xataa kaa tegay haddii laga adkaado.
Sheekh kulla booska galaya.
Ya ha, marka public figure xataa waaweyn, marka macnaheeda Farmaajo inuusan hawiyahayn muga Caliyara ka tegay waa nink markii u dambaysa ninkii warramayo lahaa Xasan Cali Khayre khayre maa hebelow adiga hebel hebel maa adiga Muuse Suudi maa hebelow hebel, ninka u dambeeyo u warramayo Farmaajo muga gobolkiisu idhacayo Caliyara isagana waa ka tegay. Marka u malay maa dadka Soomaaliyeed wax Caliyara ka waaye macnihi inay hadda ugu dhiman yihiin, laakiin anagu hadda waxba kula dekanooba qof aniga waxba saaxiibada isku dhici mayne. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda Soomaaliya ha laga wada shaqeeyo. Farmaajona cawada haddii la yidhaha Farmaajo bal Xamar ka waran, Xasan Sheekh nabadoo ka shaqeeyo leeyahay, caasimada amnigeeda sugo, asigaa weydiin uma baahna, asaa kaaran u jiifa taas. Marka anigu intaasaan uga baxa. Haddii doodka wax kala jireen ama su'aalo kalena waa ka jawaabi doona mugtana ka gabamaasad.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay.
Walaal, soo dhaweeyo Maxsun walaal.
War Muxsinow, ma joogtaa?
Baa loo bixiyey Maxsun walaal.
Walaal Muxsin walaal.
Gaashaalaad siisa.
Soo dhawow online bas.
Gaashaan.
Odayaasha
Ma live baa salaha ku socodsiisid, laakiinse waa okay, waa sii daa.
Maya, haddii goor alaxbaas dhahdaaye is oran waa guud ahaan waad islaamaya. Aniga horta dooda taalla waxaa moodaa inay khaldan tahayba. Maxay tahay Xamar yaa u roon? Soomaaliya Xamar maaha. Nimanka Soomaaliya dal leeyahay madaxweyne ka yihiin, dee Soomaaliyana Xamar maaha. Su-aashaas marka su-aal meesha ku jirtaba maaha. Madaxweyneyaal Soomaaliyeed oo qaaradda samanka loo doortay.
In qaaradii sabanka dib loo eegay noqonaysa. Ninka la yidhahda Xasan hadduu Xamar u roon yahay, Calmiskaadu ma roona. Xilligii Farmaajo Calmiskaad Marokiyaana ma joogin, Yemanina ma joogin, Bakistan iyo Bangladeshna nooma iman jirin. Soo lama oran karo qaraxyadii iyo miilooyinkii iyo argagixisadii anagu noo soo wareejiyay? Soo lama oran karo? Yes, meeshay ku jirtaa meel mas-uuliyad ka saarneen. Wixii dhacay haddii madaxweyne la saarayo, xilliga Xasan bay dhacday. In annaga Bakistan iyo Turki madow ayna soo gasho, xilliga Xasan bay dhacday. Qof walba ceesaantii ceelkeesa baa lii. Maxaa annaga Xamar dusha naga saaray? Dalka yagii balaayo ka socotaay, dalka yagii iyo deegaankii joori waa ku salaamaynaade, iyo deegaankayagii baa balaaya ka socotaa, waana xilliga Xasan. Marka inaan inta halkaas soo istaago, wallaahi Xasanaa fiican oo Xamar u fiican aan dhaho, macna igu jiraa ma jira aniga. Xamar waa dalkeennii, waa caasimadeenni, waa magaaladeenni, waa sax. Laakiin dee dalka Soomaaliyeed ee loo doortay ninkan Xamar keliya maaha. Isuma dhowa, shaqana iskuma laha. Madaxweynaha haykal qarannimo iyo qab iyo dadnimo iyo ficil iyo Soomaaliya oo macno leh, dee inaada Farmaajo u dameeyey. Soo Farmaajo macnihiisiina waxaa laga dareemayay dowladaha deriska. Kenya dhawaaqaysay, Etoobiya ayaa banayd, haddii la kuu rooyay Uganda waxa weeye halkaa fariimaha kasoo diraysay. Dowlad caadi oo la aqoonsayo, la ixtiraamayo, laga dameeyo oo nina ka baqayo, nina waxa weeye saaxiibnimo ka rabaanu ahayn. Maanta maxaana jaadwalayaal baana innagii baa qofba maqsin yar buu fadhiyaayo, wuxuu qoysanayaa bahalkii muxuu ahaa? Jawaankii qaadka muxuu ahaa? Jawaankii qaadka la wada qoysanaya maanta.
Kabar, kabar, kabar baa la dhahaa.
Kabar baa la wada fadhiyaa maanta. Dad kale marka Farmaajo jaakad xabad ma xiran jiri, jaakad xabad buu xiran jiray. Xasan ma xirto. Farmaajo timuu beertay, Xasan Sheekh garku beertay. Orday soo eega xilligiisa hore, 2012 markii madaxweynaha noqonayay, Xasan Sheekh gar lahaa. Ummadan dadka jismigooda iyo jirkooda ku mashquulsan, Xasan Sheekh waa garku beertay iyo bawdiyaha, bawdiya yareerna waa lahaa baa liyi xilliga. Hadda bawdiyahu dhistay Xasan Sheekh. Doonayo marka arrinkaas qofka madaxiisa iyo timihiisa.
Waa meeg Saciidu meeg nooga dhigay.
Maaha, meeg.
Koonfur La kala dhaafsan hadda maya walaa waxaa waa kasaayid waay.
Naga tahay meeshaas.
Anna wax ma ahay moogta, waxba siyaasada falanqay.
Hadda maxaa la caayey? Farmaajo timuu beertay baa la yidhi, adna caddayn baa wada ninkan bawdiyaha beertay, macayba?
Maya, kuwa waayahay hadda danna calooshu beerta hadde.
Hadda ha beerta markaaga dhadee, hadda markaaga dhadee, aniga iga soo dhex yaacane. Inaa ku darsatay ahayd, haddaa kale ilowday dee aniga igu soo xasuusan.
Shaashadii garaaca anig, shaashadii garaaca.
Ha.
Darandina caloosha u barnaamij wey.
Ah, oo yarka xanuunsanaa baa jooga ilkaa casaa. Okay, marka ninka la yidhaahdo Xasanna halkaasuu beertay. Marka dadka qofka timihiisa iyo madaxiisa ku mashquulaya, dee nin walba jirkiisa iyo madaxiisa waa la daawan karaa, waa lagu mashquuli karaa. Maalintaa halkaasuu ka dhuubnaa, halkaasuu ka buurtay, halkaasuu ka dheeraystay, halkaasuu gaabsaday, dee waa la socon karaa. Marka taas macno keeni mayso. Tan waxaan usoo laabanayaa marka jaakada iyo xabadda. Ninkan nin laandheeraayo saldanada oo boqortooyaa oo Soomaaliya oo ammaana ka tegey oo Maraykan tegey oo isagoo maqan Soomaali isdishay oo isnacday oo kala qaxday oo kala ufootay oo dalkiioo burbursan oo baylaha yimi oo adduun kale iyo duni ammaana ku noolaa, dee wuu la yaabay runtii. Soo dadka aad ka soo jeedid ma sidanaa buu yiri. Xaq buu leeyahay inuu xirto. Wiilkanna wiil qandiwalo iyo kirishboynimo ku koray oo ilaa maxaakiimta Xamar soo dhex taagnaayo, basasku kareyn jiray Xasan Sheekh oo dhinaca haysan jiray, dheegu haysan jiray basaska xilliga maxaakiimta. Ilaa maxaakiim macnaha 6 biloodlihiibu dhex taagnaa. Muxuu jaakad xirtaa? Muxuu jaakad xirtaa? Qalbiya buu u dhintaybe, miyuu iska ilaaliyaa? Buufin buu ka naxa Farmaajo. Ma jaranba buufinka waa laga naxayaa maahane, waa la boodaya. Annagaaba boodnaba, maxaa ku dhex jira? Farmaajo ma furin baan u dirsada anigu, ma raadaar baan ma goday qabaa idha anugu. Farmaajo waa madaxweyne. Buufin oo agtiisa buufin aanu ogeyn oo agtiisa ka qarxana waaba khaladba, waa naxayaa mahna. Xaq buu leeyahay, yaa ka hortaagan? Xaq buu leeyahay inuu dheg iyo dhaban kugu dhufto haddii buufin agtiisa ku qarxisi. Yaa yiri, yaa ku yiri qarxa adiga buufinka? Waa la naxayaa mahna, waa la boodboodaya. Ma dib jir baa Farmaajo? Meel walba meel xafladaha ka niikin jiray. Xasan Sheekh hadduu yaqaano buufinka arooska iyo buufinka rasaasta iyo buufinka waxa weeye boodboodka, Farmaajo waa wadaad weeye. Aroos laga dhiikinayana weligii ma tegin. Durbaanka yar aad garaacdaan dhinkada xataa waa naxaya Farmaajo. Waayo ma yaqaana de qofku wax ku cusub waa boodaya. Wax kugu cusub hadday hortaada ka qarxaa waad boodaysaa, maxaad boodi weyd? Hadduu qofkani meel walba soo maray oo soo boodbooday oo ciyaar suuq yahay, Waa oday Soomaaliyeed wey Farmaajo, waana khalad in agtiisa bug iyo bac ka yarta, waa khalad, wax mamnuuca wey. Taasna intaasaa lagu imaanaya. No amniga Xamar marka aan dul imaado, amniga Xamar waa la ogyahay. Ciddii qarxin jirtay ee dili jirtay ee dadka Soomaaliyeed barakicin jirtay ee qarxin jirtay ee soo gelin jirtay baa maanta dowladnimay ku dhex jirta. Ma yaga isfashilaya marka? Eeg, Xasan Sheekh howlgal uu sameeyey iyo sirdoon uu dhisay oo wax soo qabtay iyo howlgal uu ka sameeyey Xamar oo amnigeeda ku sugay iyo ciidan gaara u qaybiyey oo amnigii bedelay iyo tallaabo uu qaaday oo dadka Soomaaliyeed u yaqaan noo sheega. Maxbad baa iska istaagtaa bilaa amar? Ma howlga amni baa sugma bilaa qodob? Ma isbeddelka Xasan sameeye noo sheega. Dee isbeddelka Xasan sameeyey waa inuu ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin ku bedelay Mahad Salaad weeyade, iska caddahay de. Marka Mahad Kawaanle inuu Fahad Yaasin meeshu ka saar, inuu Mahad Kawaanle geliyey weeyade. Yes, marka waxa dembi baad saarteen duka Xasan Sheekh. Hadda mayda ammaanine, waxaad sheegteen ciddii qaraxyadan iyo balaayadii dhacaysay ka dambaysay inuu isaga yahay, isaguna joojistay. Waayo haddii Xasan Sheekh intuu yimaado magaalada Gaalkacyo, tusaale usoo qaadanaya, magaalada Gaalkacyo ammaankeedu aad buu u xumaa dhowr sano ka hor. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Siciid Cabdulaahi Deni taliyihii qaybtuu bedelay, taliyihii sirdoonka gobolkuu bedelay, tallaabuu ka qaaday, idaacad yar buu u samaystay, wiil la yidhahda maxaa wiilkii Afmeer, idaacad yar buu u samaystay, dabagala buu yidhi, guddoomiyihii gobolka u bedelay. Howlgal la yaqaano caadiya oo amniga magaalada Gaalkacyo lagu sugayo buu ninka la Siciid Cabdulaahi Deni ka shaqeeyey. Yes, marka waa isbedelaya, waxbaa isbedelaya. Markaa taasi waxay dhashay maanta magaalada Gaalkacyo in inta dadka amnigii macnaha inta qaadi waayaan oo la yaabaan ammaanka dhacay iyo isbeddelka dhacay, inay dariiqyada seexseexdaan. Maxaa dariiqa u seexatay? Maxaad u istaagtay? Maxaad u fadhiistay? Shifti ku sababa inaad. Marka haddii systemkaas oo kale inta Xasan sameeyo la odhan lahaa amnigiibaa isbedelay, dee waa u qiri lahayn maanta. Laakiin amnigiibaa macnaha sida roobka isu bedelay, sida cimilada isu bedelay oo kuleylaa lagu jira, qaboobaa la galay, de caqli maaha inaad wax la qaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa layna ka rabaa wax suurtagala intaad halkaa la timaada inaad sheegtaan. Farmaajo waa ninkii 5000 elitariga ka keenay Turkiga, waxa weeye dayuuradaha ka keenay, hawadii Soomaaliya soo celiyey, xayraadda hubkeena ka qaaday, baddii Kenya kula dagaalamay. Dee inaad ninkaas nin qable oo mabdiisu cadi, haddaa xataa ishaysaan Farmaajo, adoo ishaya u qiraysaa liminta, idinkoo ishaya liminta u qiraysaa. Nin mabdiisu cad yahay oo aragti siyaasadeed oo fog leh, aragtidiisa siyaasadeedna aan ka gaban buu ahaa Xasan Sheekh. Maalin Axmedoob la dagaalaya, maalin waa la heshiinaya, maalin Dani buu ammaanaya, maalin waa la diriraya. Dee wax meel uu socon waa garan waaya. Anigu dhowrkaa sano hadda uu joogo intaba waa la shaqeynaya, waa taageerayay, naftaan ku ilaalinay, meel aan galaan ka dhiganaya, bangala yar ka dhigaan isriyo, waa meel daldaloosha, habeen walba roob baa igu soo geliyay. Ilaahay Farmaajo marka dalka ha u soo celiyo. Nin siyaasad cad oo waxa uu doonayay wuxuu diiday la kala garanayo ahaa, 100% isuma dhowaa. Waa dowlad iyo dowlad la'aan weeye. Dalkan Ilaahay Farmaajo gacanta u geliyey, insha Allah waa guulaysanayaa. Madaxweynihii xaqa ahaa, ninkii dowladnimada Soomaaliya soo celiyey. Dadka haddana laguma soo dhaweyn Xamarna. Xamar meel baa laisku soo dhaweyn jiray, goormaa shacab isu soo bixi jireen? Xamar waa la karaystaa shacabka, waa dad la karaysto, dad caadiya qof taageera Xamar ma joogaan. Ma aragtaan hadda youtuberadeenna Puntland markay yimaadaan, dee kumanaan baa usoo baxda, laakiin Xamar youtuber lagu soo dhaweynaya ma aragta. Waa inuu qofku karaysto weeye. Farmaajo lacagtiisa hameen buu ku gelayaa, buluq balaq uma baahna. Hadduu rabo shacab soo dhaweeya, welcome to Puntland. Puntland baa shacab xalaala oo nadiifa oo wax taageera oo aragti iyo qadiyad iyo qofnimo iyo qarannimo wax ku taageero, qarannimo usoo baxa, Puntland baa laga helaa. Dad hadduu rabo garow tegaya, ma dad ba u ceel qabaa? Dadkan la karaynayo ee bajaaja laga soo buuxinayo, Farmaajo oo baahnaa inaysan wax bedeli karin, macnana u keenayn buu ogyahay. Marka salaamu calaykum, intaasaa uga baxaya.
Aad iyo aad.
Kale waa siiya ninkan qodoba iga raacay, maan dabagalo.
Oo hadalka inoo wareejiya.
Baan ku seexaynaa fadhinaa 2 saac oo kaamil.
Ma laba erayaan dhahaa, adiguna meeshaan fiiri, meeshaan sidii kawaan sagaaraad iska soo buuxiseen, hal jufa ka soo buuxiseen, dad gaar oo haysta, aniga idin
Adiga kuwa kale way imanayaan dee xasadu anuu joogaa.
Naa Galmuudka niyo, maya da naa Galmuud niyo.
Si aad ugu noqono baan Meesha mayg maahe.
Fiiri. Hadda maba kala fiiri, hadda laga maba hadlin ba adigu, ma Jigjigaa laga hadla meesha? Waxaa rabtaa Galmuud niyo, rag baa laga hadlay meesha, waa 4.
7 minuteskina lama soo hadal qaadina, maxaa adig ku dhibay?
Hadda iska Galmuud, hadda ragaa laga hadlay dini had waxaana.
Siciid meesha ma
Ka jawaaba markaas ku xogso, markaa bal ka jawaab qori caro darbu u leeyahay maadaama cabaar lagu
Kii kale soo jawaabi maayo markaasna.
War hadduu rabaa jawaaba gal, adu waxaa ka tahay silba Soomaaliya.
Marka
Markaa ii taataabka laafa markaa ii taataabka.
Caagiro laga weysa qaado weysa.
Abwaan raalli oo lagu qaado qabshaxsado odayga inaad yar waan kaa hormara baasha xoog ha ka dhigi.
Hay hay, abwaan raalli haw. Hay hay, warniyow Daaroodka waxaa ugu aqli badan lafgaabtooda oo wax kala maslaxayeen. Subxaan Allah, reer Maxamed.
Meesha lagu socdaa sii daa.
Wallahi billahi talaa, Daarood waxayba ku nool yihiin aqli lafgaabay ku nool yihiin, maslaxa lafgaab. Wallah Ilaahay ugu reer Maxamuud iyo Daarood laga saaraysa noolaa kar duurkiis dilaa.
Marka murursadaha hadda lafgaab ku nool.
Ikaad galab galab muud galab galab.
Ilaa afar reer mar lafgaab u tahay.
Waay waay, arne hawiye lafa kala gaabano mala gal muudka niyo hawiye waa isku xanaya niyo, ninka ugu yar iyo ninka ugu weyn isdilaan, feriis iska xasayaan. Ha ha, aqliga xanaya ku wada joogaan. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Gaashaanle waxaan u filan Cali Xoosh xilka laga qaadi rabo. Ma aqaan anugu, waxaa igu dambaysay ciddii ayadoo dhammaantood masaajidka Xasan Sheekh Maxamuud weysaqaadka u keentay, ciddi Ciise ahayd oo ciddii yaa lasoo raraan u filay wadana xaggiisa loosoo qaxshay. Laga maarmaan noqotay in odagii la caayo. Waxaan arkaya ciddan wiil iyo saqiir iyo kabiir iyo wasiir ayagoo radiallahu Xasan Sheekh oo duceeya oo xoola qalan arki jira. Waxba dhiba male, wuxuu yidhi haddaad samaatana waa sidaan raba, haddaad xumaatana kaama xoog yari. Shalab adaa ii yimid horta Gaashaalo Xasan Sheekh ammaanayay, anugu inta kuu imid in adeero Xamaraa nabada maaragta Daarooda wax diidan, waxa Soomaaliya ka soco weysa waa Daarood, wixii shala lahaan aday ahay. Anu waxba anu xanuun iguma hayo sideedaba, nin xoog yar ma hayo waa la yidhaah, nin Hawiyaa waa Xasan Sheekh. Haddii qabiilka la aado, teeda kale waxaa tiri Farmaajo Garowe ha yimaadee. Hadda madaxweynaha Garowe u doorto, dani ha ku qabsado hadduu dad soo dhaweeye rabo maaragtay, iyo dadaa la kireystaa iyo kan iyo Xamarna qasab maa, shacabku ma rabaan. Farmaajo marka hore shacab u qalday, nin meydiya lagu wado ahaa, meydiyadiina waxqabadkiisii waa ku fashilayo. Meydiyahe maalin kasta dad 2000 dhimaa lana leeyahay, maaragtay aabba Farmaajo 2000 inta dhimatoo lasoo duugo dhiigga laamiyada qaaday, haddana aabba Farmaajo leeyahay. Dadki waa shakiyeen, waxay arkeen niman qof jawfaanihiin, dadka dhamu farqaha uga dhegan yihiin, laakiin Xamarnimadiya amniga magaalada Muqdisho waxay lagu sugo aan kuu sheegno. Adigu Muqdisho kama imaanin mogta, calaxooshaad iska daba joogto, macnii hal geel ka daba durdursaad ilaa Xamar umana dhalan, mana taqaanin xogtana ma heli kartid mogta. Hal geel islaameed oo la hooyaa ka daba durdursaad eedo baadiya ma goraba. Haddaan kuu sheegaya, camera lagu sugaa adeer. Dharbaaxsho gabar haddaa la dhacdo magaalada Muqdisho maxkamadaa lagu keenayaa. Dharbaaxsho waay, hal dharbaaxsho dad magaalada Muqdisho gabar la dhacdo maxkamad baa lagu keenayaa, kameradaada la raacaya. Haddaad maagto waxdhila bumbadhila meel dhig ayadoon qarxinaa dhab lagu leeyahay, bacdaa maha dhigtay adiga waa laisku kiin qabanaya. Adeer gacali, maad salaada ka shaqaystay, camera lagu sugaa amniga Muqdisho iyo askartoo la heegan geliyey, intaasaa horta lagu sugaa. Qof ka karta iyo qof aan suman lahayn ma jira. Idikaara loo sameeyey dadka Muqdisho. Caafimaad daad aado adoo gaashaan waa lagu yaqaan saad Yurub ugu diiwaan gashantaa loo diiwaan geliyey. Waxa weeye waa la sumadeeyey dadka, sumad iyo taxay leeyihiin adeer gacali, meel loo raaca nidaam dowladnimaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Ko waxaad tiri ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi yeygaanu meesha waa iska yili, anuna waa iska yaabanayn. Waxa waaye horta Xamar nabadaas waa loo heli karay, laakiin waxaad ii muujisay in Farmaajona dili jira una qarxin jira oo uusan xanuun ka lahayn, because waxaad tiri Calmisgaara waxaa ii yimid ninka la yidhaha argagixiso marka Farmaajo tegay. Yes, of course, argagixisada waa ku imaanaysaa. Aniga midda ii imaan jirta maadaa wada. Marka anigu haddii Xasan Sheekh midaan wado, hadda tii kalena Farmaajoa wado. Doqonnimadaada waxaad leedahay Mahad Salaadaa loo dhiibay, Mahad Salaada argagixisa, haddana ninka Gaalkacyuu dhiibay, macnihii amnigu isbeddel ku sameey. Tii Mahad Salaad loo dhiibo oo kaamerooyinka lagu xiran, because Mahad Salaad waa nin Hawiya. Maha adiga aad Soomaaliya u wadaahu meel geyme, meel ceel lagu tegi maa. Ninka xoog yaray dhibay waana adiga, aduu ku dhiba. Anuu caasimadiyaan haystaa, madaxweynaan ahay. Ninka hadda fadhaahu intuu ka dhinto fadhaa, haddana Xasan u keentiin. Hawiye sidiisa ficil lama tuso. Soomaalinimadu waa annaga, dowladnimadu waa annaga. Warka haddaad nagu qalloocisiin oo dadaan socoyn amniga Xamar iska indha tirtiin oo aad beeya buruq buruq loo keentiin, Xasana intuu ka dhinto inta fadho aan mid kale haddana inta riixriixana sida qara beer laga guraan leeyahay. Adee adigu ma fadhi kartaa? Haa, waa ugadaynaa xildhibaanadina isla babeecay ahaayeen, kuwa cagajuglihiina, kuwa waxaan leenaha dadan hebel dooran, wallahi inadan hoyin madaxa xabadka jabayna, xoog xoog marshaalowa kugu marsiya. Aniga hadda dalku wara ka war xildhibaanada dadan Xasan Sheekh oday waa ku dilaa ka war ee uga dhabeeyaan ilaa Xamaray joogaan ka warne, ilaa waxa qabiilaad ka daba wada xoog namili ka war. Kuwa Mariixaan iyo kuwa Majeerta daa'ira halkaa sujuudaan xabadkaaga dhufaa duhurkii, haddii kale Xasan Sheekh la odaya ka war, ilaa nin yeeli karaan waana dilaahay day adig bub xaa ka bedelayaa ku aare, ilaa waa dad qaxooti aniga ii fadhe gurigayga marti iga aniga caaniga sugaa. Edab daro adduunka nin martiya oo afxumadaas gurniyo afxumadu nabadna waa idinka kaxaysaa, colaadna wax idinkuma tartan. Waalayo waa idin jeclahay Soomaalinimada aad ii sheeg midda anigu aan idinku anigu raalli ka ahay muhiim Soomaalinimada. Bal ka warrama haddii xildhibaanada Soomaaliya la sukayn idhaa hebel doorta, ka warran inta bisoolada ku qabto nin walba askari agta ka dhigo aan loo jeedin idhaa hebel dooro, haye qor warqadaan aan rabiileeya, ka warran ayagana maxaa ka bedeli kartiin? Ila gurigaygay joogaan, badarkaygii cunayaan, horaan kusoo shubay, waari ii xaraysan.
Yo qabshaxsada waa laga sarreeya, gaashaan laba sarreeya. Qabshaxsada muxuu mudugeli leeyahay? Gaashaan laba sarreeya.
Ma ii kaadi ma meegaad iiga dhigta hadda nin Hawiyaan waa qarxaya.
Marka dood wadaagii shacabka markaa si fiican u dhegeysatid, waxaa kuu soo baxaya nin kastoo taageera ah inuu soo qaadanayo cadaymo oo asaga u qaas ah. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo noqdo waa mar saddexaad, Farmaajona mar labaad ayay u noqonaysaa, maadaama uu wasaarnimo soo maray. Marka saameyn badan ayuu ku yeeshay, maadaama xitaa magaala Muqdisho kasoo degay. Sidii madaxtinimada shalay Farmaajo Xasan Sheekh uu imaanayay usoo dhaweeyey, Xasan maanta ma usoo dhaweynin asigoo madaxweyne ah. Madaxweynihiisa horena sidaas kale ma usoo dhaweynin, laakiin siyaasadii ayaa noqotay. Laakiin Farmaajo shalay markuu madaxweyne ahay, Xasan wuxuu usoo dhaweeyey sidii madaxweyne heer sare, roog waa loo fadiyey, Bambey, shacabkii kulli waa loo fasaxay, halka Farmaajo kunin laga xayiray. Taana il ayaa kaga soo baxayso in Xasan Sheekh Maxamuud halka uu diidan yahay inuu sahman yeesho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka qaar hadda waxay ku leeyihiin reer Xasan Sheekh Maxamuud amniga magaalo Muqdisho waxbuu ka qabtay, waataa habeenima waxbaa kusoo kordhay, horumaraa la gaaray. Dhaqaalo xumada maanta Muqdisho ka jirtana waa la ogyahay, dadka wax gata ganacsigii sidii hore u kala soco jiro mu kala socdo, dhaqaalihii fara badnaa dibadda loo qaaday, ummadii ka ganacsan jirta dhulalka taa wuu qiimo jabay, wuu qiimo beelay. Marka mucaaradka dhammaan waxyaabay la yaabin waxaa kamid ah war dadku waxay cunaan laayihiin, dhaqaaliyaa hoos u dhacay, ciidan warkiisa ma jiro. Marka yaa marka dalkan dib u hogaami doono? Marka doodii shacabka aad dhegeysateen, qof kastoo ra'yigiisana waxaa ku caddeynaya commentiga. Waxaan ogaa doontaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mar labaad la tijaabiyey, kula tahay inuu mar saddexaad la tijaabi doono, mase Farmaajo mar labaad la tijaabi doonaa, mase Siciid Cabdulaahi Deni? Marka dooda kulul ee dhex marta ummadda Soomaaliyeed waxay tahay dalka ninkas wuxuu aaminsan yahay haddii taa qabiil inuu ku taageero ama siyaasad ku taageero inuu taagan yahay annaga Xasan Sheekh aan rabnaa mar saddexaad. Qaar waxay ku leeyihin waxaan rabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'yiga dadkana markaad ogaatid magaalada Muqdisho la dhexmara meegana waxa ugu badnaa ee la taageeray waa xabiib almalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan hal guri ku leh magaalada Muqdisho. Intuu hantida intuu madaxtinimada ahay wax hanti aan ka samaysan, moolal iyo shirkada aan ka dhisan, owlaadiisana aysan ku dhex jirin siyaasadda gudaheeda iyo xaaskiisaba, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haweenkiisa ay xilalka ka hayaan dhinaca booliiska iyo dhinaca milatariga, dhaqaalaha saadka u hayaan, ilmihiisana ay ka mid yihiin siyaasadda, wiilkii adeerku yahayna uu ka mid yahay ciidamada madaxtooyada ninka u ah, dhammaan xilalka ugu badanna ay qaraabadiisa gacanta ku hayso. Marka ummadda Soomaaliya waxay u baahantay in cadaalad u fulogara qabto, duruufta maanta ay ku jirtana ka badbaadiyo, sababtoo dadkan waa dad la dala dhacay duruufo iyo dhibaato fara badan. Ummadii kale markii caalamka la weydiiyo, iska daayay dadka shacabka ee dhammaan waxay isku raaceen caalamka inuu Farmaajo u ahay ninkii ugu koowaad ee saameynta Soomaalinimo soo celiya. Boqor Buur Madow la wareysto wuxuu taagan yahay Farmaajo hankiisa wuxuu ahay dowladnimo, dictatoriyad ha ahaado, laakiin hankiisa waxay dalka Soomaaliyeed in maanta maqaamka uu taagan yahay kor loo qaado, dowladnimadii hebadda la soo celiyo. Markastuu safraayana wuxuu ku bixi jiray hab madaxweyne, wuxuu kusoo laaban jiray hab madaxweyne. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradiisu iska qaada, xilligan uu iska baxaa, wax la socdo maleh, wafdi la socdo maleh, wasaare shaqeynaa malan, xukuumadda namjaab ayay ku gashay. Marka yaa u qalmo inuu madaxtinimada mar kale hogaamiyo, Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.